Shabeellada Hoose, waana gobollada ugu barwaaqada badan Soomaaliya. Siyaad Barre marka wuxuu yidhi, haddii askartaydu 200,000 oo askari aanay ka badnayn, 400,000 aanay gaaraynin, 2 milyan oo hubaysan haddii aan keensado, berri ka saa dambe iga bax haddaan dhaho oo iga diidaan, seen isaga saarayaa? Itoobiyaanka hadda aan la diriraayo soo kama darna kuwaan hadhowdii. Siyaad Barre wuu diiday, macnihii iyagaana dagaal geliyey. Waa ku caawinaynaa bay dhaheen, xakiin dheeray u keeneen. Siyaad Barre markaasi caqli buu lahaa. Laakiin hadda ma arkayse niman Hawiye ka tirsan, macallin cod ma jiro, codka waa uu jiraa. Niman Hawiye ka tirsan oo ma arkayse siiba Hiraab ah, Habar Gidir ah, oo Cabdiqaasin uu geed fadhi u yahay ayaa wuxuu u sheegay Masaarida in Digil aw Mirifle ay dileen, ma arkayse, Kamaaludiin markii xornimada Territoriale Consiglio di Somalo, yacni dhulkan barwaaqada ah oo idinku la idiin diiday, Siyaad Barre uu idiin diiday, inay Digil iyo Mirifle ay iska leeyihiin. Marka Digil iyo Miriflaha inay dad xun ay yihiin, in Masaaridii istaraatiijiyadooda 60 sano ka hor Digil iyo Mirifle inay diideen, inay dileen, waxaasaa loo sheegay Masaarida. Waa lagu dhaaniyey taariikhda. Ani runtaan kuu sheegaya. Allore marka annagaa maanta jaanis haysanee, ma arkayse, macnihii xukunkana gaarsiiya. Dhulkii barwaaqada ahaa Siyaad Barre uu idiin diidayna annagaa macnihii idiin feermaynayna. Masaray idinkuna macnihii meeshaas ka naqaysta. Iyagana waxay rabaan in dhulkaasi from Hobyo ilaa iyo Kismaayo sidaasi ay gacanta ku dhigaan. Haddii Salballaar awooddooda ay kula dhigi waayeen, haddii Maxaakiim awooddii ay kula dhigi waayeen, waan ognahay tubaakada Kismaayo waa lagu gubaayey, Afgooyana masaajidada ayaa lagu cashuurayay, waa lagu qaylaayay, Goobaanle iyo tiimkaasi waad ogtihiin. Marka magacii diimeedna uu shaqayn waayey oo ma arkayse beenta laga sheegaayay in dhulkan lagu qabsado. Hadday ugu dhowdahayna dameeraha laga gubayaa Bakool iyo dhulkan oo dhan, ilaa iyo haddana dhulkii si dhaba waa loola wareegi waayey. Marka jaaniska ugu dambeeya hadda waa Masaari aan haysanaa waaye, waayo Itoobiyaankii si kasta haddaan macnihii waxay u sheegnay, erge u dirsanay, wayna aamini waayeen. Waana run. Waxay soo dhejiyeen marka dalka Soomaaliya cidda Itoobiya keentay waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Hadda saasay ku leeyihiin. Islaam allow, Itoobiyaanka Digil aw Miriflaha lagu eedaynayo, Digil aw Mirifle Etoobiyaan goormuu keenayba? Maba keeninba. Marka yaa Oromada ka soo dejiyey? 7000 oo Oromo ah oo hubaysan Marka yaa soo dejiyey? Magaalada Muqdisho Shiirkole yaa soo dejiyey? Farta Oromada ah macnihi yaa Cabdilashideeye ku daabacay? Ba'taada Oromada ah alfabeticalka ah yaa jawaano intuu geliyey Etoobiya Oromiya u tahriibiyey? Yaa Oromada dejiyey ee warshadii Xasay Baydhabo yaa Bakool ka dejiyey? Oromada sootii guryaha iyo bukaaraha Digil aw Miriflaa lagu gubaayey oo markii dambena kulligood meesha lagu qabqabtay, yay ka garab dagaalamayeen? Digil aw Mirifle. Oromada markaasi markay keenayeen Etoobiyaan ma ahayn miya Oromada? Xuseen Caydiid iyo reerkiisii Oromada kumanaanka kun ee askari markay Soomaali ay ku dilaayeen, Digil aw Mirifle ay ku dilaayeen, Oromadaasi Etoobiyaan ma ahayn miya? Maantay marka waxay rabaan Soomaali inay ka gadaan Soomaaliya ciddii ugu horreysay oo Oromo keentay waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Daaroodka xataa Itoobiyaanka hadduu keenay si caqliyaysan buu ula shaqaystay. Cabdullaahi Yuusuf SSDF ayuu macnihii jabhaddaasi ayuu guddoomiye ka ahaa. Markii uu soo kaxaystay Itoobiyaanka Balanballe, marka la soo gaaray Balanballe ay Itoobiyaanka damceen in ay ka taagaan calanka Etoobiya, Cabdullaahi Yuusuf calanka Etoobiya dhulkuu dhigay, calanka Soomaaliyuu taagay. Wuxuu yidhi dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Taa daraaddeed 6 sano ayaa loo xiray, korontana loogu dhejinayay, if you believe in or not. Xataa Itoobiyaanka Daaroodka hadduu la shaqaysanayo si caqliyaysan oo wadaniyad ay ku jirto ula shaqaysanaya. Adinkana dowlad baa la diriraysaan, annagana dowlad baan la diriraynaa.
Aan iskaalmaysanno, annaga dowladda Soomaaliyaan la diriraynaa, na kaalmeeya. Hadda ma fahmaysaa? Dowladda Soomaaliyana waxay la diriraysaa dowladdiinnii, saasay ahayd. Laakiin xayawaanadan Muuse Suudi markuu soo qaadanayay biteemka yuu ku garaacayay maatidiisii, haa, ilmihiisii, carruurtiisii, shacabkiisuu ku garaacayay. Cusmaan Caato markuu hub ka soo qaadanaya Itoobiyaanka, ma dowlad kaluu kula dirirayay? Waa maya, Hawiyeluu kula dirirayay. Markaan runta isu sheegno, waa yahay. Cabdiqaadir Beebe iyo Bootaan Ciise Caalin Xaaran Kunaax iyo ma arkayse macnihii Bashiir Raage iyo Qanyare iyo ma arkayse Xuseen Caydiid, markay hubka ay Addisaba ka soo qaadanayeen iyo bood, yay ku dilaayeen walaalayaal? Iyagaa isku dilaayey, walaalahooday ku dilaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Itoobiyaanka macnihii yaa keenay taangiga Itoobiyaanka markii ugu horreysay lambar 4 yaa soo joojiyey? Taariikhda inta la ogyahay caasimadda Soomaaliya kaaraha Itoobiyaanka lambar 4 inuu ku kala wareegsado iyo Balaagsi iyo Baar Ubax yaa keenay? Raxweynaa keenay miya? Saasaa idhihi rabtaa. Hadda waxaan arkaya Caliyare oo dhahay Daarood maa Raxweynaaba keentayba. Ilka doofaar yah sahansan hoostay ka xiriiraan. Waa kuu sheegay ciyaarta hadda ma arkayse Fiqi uu u joogo macnihii meesha le Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya kala laba waaye. Yah, annaga ma arkayse macnihii Soomaaliyaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud shaksi waaye. Masaarida ciidamada ATMIS way ka mid noqonayaan. Waa sheekadii habargidiraynta waaye. Waa kuu sheegay aniga habeen horey waxay soo jeediyeen Daljir ayaa awoodoo dhan loo dhiibaya, UBD waa laga boodaya. Waxaan kula wadaagay in ma arkayse macnihii Cabdiqaasim telefoon uu kula soo hadlay, uu canaantay Cabdiraxmaan Odowaa, ha uu ku yidhi ma arkayse waddada aa haysaa way qaldan tahay, mustaqbalkuuma ahan. Macnaheedu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud ha la shaqaynin, dhabaha uu haya ka soo leexo, bahasha waan habargidiraynaynaa, Masaari baan la xirannahay, annagu duulkii Masaaridaan nahay, annagaa dhulka koonfurta Soomaaliyeed qabsanayna, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa laga saarayaa koonfurta Soomaaliya. Qorshe noocaasaa socda nimanyahow. Marka Masaaridan lasoo wadana horta caana nooma shubayaan. Ama Xasan Sheekh Maxamuudkan wareersan, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuudkan wareersanaa roon inuu iska wareersanaado meelaha orordo oo mar walba macnihii dabada farta laga geliyo, because waxa Masar ka socdaan ogay aniga. Qaahira waxaa ka socota koonfurta Soomaaliya naloo qabto. Irir Samaale ma taqaanaa? Xasan mararka qaar Irir Samaalaha wuu ku bannaa ban Geele. Hadda marka macnihii Xasan uu u tagaayo waxaa ka dambeeya Cabdiqaasin. Cabdiqaasinna waa wiilkii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa dhilla Samaalada iyo Iri Samaalaha lagu sheegaayo Geellaa wata. Hadda shirka in Jabuuti uu ku qabtuu rabay daraad, laakiin Muuse Bixi baa booday, Cirana dhegta wax ugu sheegay, war waa been uu yidhi, waxaan wax jira maaha niyo, iska jir. Diri dhabay rabaan hadda inay u bedelaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekadii Irir Samaale oo cusub oo Masaari ma arkaysa lasoo maraayo, sheekadaasaa socota. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu iswaalo, nimankan Habargidiraa raba in ay macnihii kursiga ka tuuraan, iyagoo Masar macnihii la heshiinaya oo ku garab ah. Xasan Daahir Aweysna waad og tahay, Siyaas Afwarqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isdagaashan, oo Xasan uu caayey Afwarqi iyo Eritrea. Eritrea maxay noo qabatay? Ma MCH ay dhistaan aragnay? Ma intaasay isugu dhahayay? Yaa yacni in Afwarqi uu isu dhiibo oo lasoo dhoweeyo cidda ka shaqaysay Soomaalida ma oga. Waa Corneel Magudbe, waa Xasan Daahir Aweys waay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Daahir Aweys markuu maxaakiimta ahaana qaraxyada iyo balaayada uu samaynayay, Xisbul Islaam, Shabaab oo jira, Eritrea taageeri jirtay. Ma xasuustaan horta garoonkan markii maxaakiimta ay haysatay Muqdisho, garoonkii macnihii darbaalka markay diyaaradda soo degta lagu duwi jiray hubkii cuslaa? Sheekh Shariif markuu maxaakiimta fulinta uu ka ahaa, shaqada waxaa watay Habar Gidire, macnihi shuurada Xasan Daahiraa joogay. Hubkii aawey Eritrea ay soo dhiibaysay? Yacni Xasan Daahir Aweys iyo yacni ninka la yidhaahdo Corneel Magudbe saaxiib bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna ninka ma arkaysa isagii Afwarqi isku xiray waa Corneel Magudbo waay, sareeyo guud waay.
Marka hadda cabsida taallaa waxaa weeye in nimankan Habar Gidir ah, Eritrea, Masaari inay kaashadaan, Xasan la afgembiyo, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay military, cabsidaasaa taalla. Marka waxaan rabaa inaan sheego Eritrea cabsida haysaa waxaa weeye in arrintan iyada lagu dabagediyo oo sheekadeedu hadhahadha ay noqoto weeye. Eritrea marka ma samrayso haddii xas waxay dhahday, waxay dheheen maantay, way caddeeyeen, madmadow baan u jeednaa ilaa iyo bannaanka ay timaaddo Soomaaliya xiriirkeeda, waxani waan la soconaynaa. Laakiin haddii Addis Ababa milatarigeeda badda loo gelinayo lugaha, waan arkayna madaxweynaha Faransiiskana wuu u dhaarsan yahay madaxweynaha Eritrea, xukuumaddan inuu riduu rabaa, inaa ogaatiin waay. Marka haddii ciidamada Itoobiya baddaa la soo gelina ay caddaato oo dhab ay noqoto, annagu markaasaan ka fiirsanaynaa. Ka fiirsanaynaa macnaheedu waa maxay? De Xasan Sheekh Maxamuud baan la dagaalamaynaa waay. Yay kula dagaalamayaan? Way u caddahay cidday kula dagaalamayaan. Masar iyo Eritreyana way isku daaban yihiin, if you know or not. Af Carabigana way ku hadlaan Eritreyaanka, inaa ogaatid waa midaas. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud marka dhexda ku jiro wuu ku jira hadda dalka, laakiin hadda laba daran mid dooraa haysata. Haddii macnihii Habar Gidir iyo Masaari ay qabsatana, de waxaa weeye waaba bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin markaasi haddana waxaa imaan doonta mar kale Itoobiyaanka oo ka awood badan 2006-dii iyo toddobadii inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, weliba iyadoo Daarood iyo Raxweyn ay la jiraan, waxba aan ka soo harin. Waxaa laga yaabaa 2007-dii Soomaalinimo iyo maxaakiimtaba inay Raxweyn u badnaayeen oo ma arkaysa macnihii Islaam Islaam u dagaalama, sheeko noocaasi in ay jirtay. Laakiin maantay oo jaamacadda SMC adduunka shanta qaaradood laga macnihii, Sheekh Qaasim baa qad ku jira. Sheekh Qaasim, ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Sheekh Qaasim, madaxweynahaagii Eritrea ka degay.
Aad iyo aad.
Heshiiskii Addis Ababana wuu taagan yahay, Masarna intay taagan tahay, Habar Gidirna waxay leedahay Xasan waa nagaa ridayna haddii ma arkaysa Addis Ababa heshiiskii Ankara uu ka bixi waayo. Haye, wax ka dheh.
Aadanow, maalmo ka hor waan kuu sheegay waddanka laba madaxweynuu yeeshay, madaxweyne la yidhaahdo Ina Fiqi iyo Madaxweyne Xasan baa waddanka ka taliya. Waa ti markuu Ankara aaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Abiy Axmed kala heshiiyey oo uu kala heshiinayey waddanka iyo baddii. Fiqina wuxuu aaday Masar arrimaha dibadda. Fiqi wuxuu soo wataa ciidan Masaari ah si horeyba ila Masaaridu hadafkeeda oo lixdan iyo lixdameeyadii oo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa darajatul uulaa lilmuwaadin, darajatu thaani lilmuwaadin. Ninka Masriga ahaa la dilaayey oo la dhihi jiray
Kamaaludiin. Kamaaludiin.
Kamaaludiin yaa.
Kamaaludiin Digil Miriflaa dilay loo saarinayo.
Loo saarinay waaba dileenba. Waxa waaye dadka la rabay beeraley in laga dhigo oo dalka derajada labaad laga dhigay Digil Miriflay ahayn, waaba laga dhigay. Waa u jeedaa lixdankii hadafkii Kamaaludiina ilaa hadda ku socdeen Hawiye iyo Daarood. Waayo Digil Mirifle waa laga ilaaliyey talada, waxbarashada waa laga ilaaliyey. Isla hadafkaas Cabdulaahi Ciise watay Masaarida ay garab ku siinaayeen, Habargidir kama tanaasulin. Habargidir ilaa hadda waxay leedahay Raxweyntu waa dad laysku ka keenay, jareertu waa Yugandees, Soomaali annagaa ah. Hadafkaas Masar keliya ayaa tixgelin karta oo laga dhaadhiciyey. Tii buu rabaa marka waddanka hataa Abgaalka in jareerta lagu daraal rabaa. Abgaal Habargidir agteeda jareer bay ka tahay, ayagu jareer weeye. Gabar Habargidira waxay leedahay jareerta mar horaa la dabargoyn lahaa, Abgaalaa nagu kobciyey, way guursadaan, way isgurguursadaan, jareerta in la guursada maaha. Taa macnaheeda waxa waye waddanka waxay rabaan in la kala sareeyo oo Habargidirta ay noqoto derajada koowaad ee dalka. Hadda tiina Xasan baa ka soo horjeeda. Si kastaba ha noqoto, marka waddanka muxuu yeeshay? Laba madaxweyne, laba reer, reer la yidhaahdo Habargidir iyo reer Abgaal la yidhaahdo. Habargidir howl badan bay haysaa. Dagaalka hadda ka socda Luuq iyo meelahan waxaa la sheegaa in Fiqi ka dambeeya.
Sababtu wuxuu rabaa Masaari inuu meesha soo geliyo, in laysku dhac wuu rabaa, Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacdaan, Masaarida meesha soo gasho, Itoobiyaanka meesha laga saaro. Waa hawsha asiga wado ee arrimaha dibadda. Xasanna wuxuu wadaa arrintaa ka duwan. Marka Fiqi mar dhow asaaba Xasan wuxuu ku fiican yahay ninkuu garan waayo Habargidiraa talada wuu ka qaadaya. Sida Mahad Salaad waa aragtay si loo ammaanayay, xataa meel isku tanaasule lama hayo, xaflad looma qaban. Maxay ahayd nimankii Xabaadlayin waa la soo galay, waa aragtay batroolkay haysteen. Nabad sugidin waa laga qaadaya Xabaadluhu naftiisa, waayo nabad sugidda waxaa laga rabaa dagaalkan qaabku u dhacayo inay soo sheegto. Nabad sugidda waxaa laga rabaa madaxweynaha dagaalkan haddii lagu jabaayo iyo haddii sirdoonka saasaa laga rabaa. Marka dagaalkii hore ee lagu soo jebiyey Xasan oo nabad sugidda ay ku lug lahayd, isla tiyaa weli socota oo Sambaloolshe iyo Fiqi daraad markay Maraykan imaadeen la wareystay, waxaa la yidhi Xasan waa u jeedaan dhibaatadiisa. Waxay dhaheen annaga si shalay Farmaajo u bixinay ayaa Xasan u bixinaynaa. Waataan dhihi jirnay dhaheen no more no Abgaal. Yaa yidhi? Anaa yidhi, yidhi waa ku faanay.
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax, su-aasha meesha taallaa waxay tahay Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda haddii Eritrea uu aaday, heshiiskii Addis Ababa ma ka baxaya? Halo, Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim cillad baa haysata sidaan u malaynayo. Waan eegaynaa biidni Illaahi baari cilladda inay ka baxdo sheekhaasi biidni Illaahi baari. Isaga ayaa hadda ma arkayse marti inoo ah, ma arkayse, waana mutaxallil siyaasi ah sidaad ogtihiin. Waan ku celin doonaa, sheekh wuu nala joogaa. Sheekhow, ku soco insha Allah.
Aadanow, haddii lay maqlayo, dagaalka ama heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Masaarida iyo Eritrea ay wada gaareen waxaa lid ku ah Ismaaciil Cumar Geele, dan uguma jirto. Sidii ma waagii hore asagii maxaa Cabdullaahi Farmaajo maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen, waxaa la yidhi Eritrea iyadoo dhul Soomaaliyeed haysata ayaad la heshiisay, ayaa ninkan Irir Samaal uu soo kiciyey. Isla Xasanna kama yeelaya Ismaaciil in ma aragtay in Xasan uu heshiis la galay Eritrea, Eritrea oo dhul Jabuutiyaan haysata. Sidaas awgeed ama sidaas darteed Ismaaciil wuxuu ka shaqaynayaa tariinka hadda Xasan wado inuu ka bedelo, Habar Gidir u dhiibuu rabaa. Maxay ku tusaysaa? Saadiq John keenidiisa. Saadiq John maxaa meesha loo keenay? Xasan in la qaarijiyaa la rabaa. Xasan qaarijintiisaa loo keenay. Xasanaa la rabaa in laga disho meesha. Wax nin kale fulin kara ma leh ilaa Saadiq John baa fulin kara. Ma naxo waaye, waa nimaan naxayn, waa nimaan qaraabo iyo tol lahayn. Habar Gidiraa lagu sheegaa, wuxuu yahay lama yaqaan. Habadiga Habar Gidir uma eka, magac Habar Gidir ma laha. John, aniga John Habar Gidir la baxays weligay ma arkin. Saadiq iyo John iyo shagladiisa shagla manaxyaashu ku mid yahay, waana manaxe. Habar Gidir inta korna wuu laayay, Cabdiraxmaan Shakuur asaa laayay, ninka la yidhaahdo Robow asaa soo qabtay. Haddana Axmed Madoobin inuu soo qabto ama waxaa la rabaa Xasan inuu dilo, wax kale looma keen meesha. Ilan siyaasaddu waa inaan fahnaa. Marka waxaa la yidhaah geedku xaawadii gubi lahayd hoostiisay taallaa. Horta Xasan qofkii dili lahaa asaa keensaday, Saadiq John number one ka yahay oo Ismaaciil Cumar Geele haganaya. Ismaaciilna raali kama aha heshiiska hadda loola gaaray Etoobiya kow oo baddan 120-ka milyan oo Itoobiyaanka dhaqaalaha ka soo galaya. Ismaaciil wuu rabaa, rabshadahan asaa wareejiyey si uu u helo 120-ka milyan Itoobiyaanka dhaqaalahooda. Waa tuu yidhi dabbadaan idin hayaa, weli jawaab kama helin. Ba intaas wuxuu diidan yahay Soomaalida iyo Itoobiyaanka inay ganacsi wada saxiixdaan, siduu horeyba ugu diiday maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo uga hor istaagay ayuu rabaa inuu ka hor istaago. Wixii way dhaceen, Xasan wuu fahmay filinkii, waa soo afjarmay. Wuxuu ku soo afjarmay Waagii wuxuu ku soo afjarmay shirkii Itoobiya lagu qabanayay, Ismaaciil shirqoolku waday in lagu dilo uu rabay Xasan meesha lagu dilo, kadibna Ismaaciil madaxweynaha Soomaaliya noqdo oo uu ka dhaadhiciyey Soomaaliya anaa hogaaminaya. Tii ma noqon, Xasan fariinku ka booday, Ismaaciil wuu iska ilaalinayay ilaa iyo tabar. Laakiin hadda Ismaaciil muxuu yidhi? Saadiq John wax iiga dhig sirdoonka fiiri. Sirdoon hadduu meesha soo galo, ciidanka ku ilaalinayo wuu kala furfuri karaa, dilkaaguu fududayna, askari kusoo dhex daraa ada ku dilaya, ku tooganayo, kusoo daraa ciidanka ilaalada. Marka Xasan waxay rabaan Irir Samaalaha markan iska hor leexiyaan. Irir Samaale ilan asalkeeda Habar Gidiraa wadatay, Xasan ma wadan. Irir Samaalaha wax buubinaya waa Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciisena Habar Gidir buu ahaa. Ninkii abuuray qabiilka Irir Samaal waa Cabdullaahi Ciise iyo Cigaal. Wax jira ma ahayn, qabiil ma aha, waa gaashaanbuur oo ay isgaashaanbuursadeen Isaaqa iyo Hawiyaha sida Daaroodka meesha looga saaro 60kii. Marka Irir Samaaliyin waa soo afjarmay oo waddooyinka way ka soo xirmeen. Xasan marka wuxuu rabaa hadda Soomaalnimo inuu usoo noqdo. Soomaalnimadii usoo noqoshadeeda Ismaaciil baa diidan. Ismaaciilna waa ninkii ka soo shaqeeyey waxaanoo dhan. Shaqadiisa inay beerdarowduna ma rabo, waa inuu Xasan dilaa marka.
Way.
Ha habarshiisho dil weeyaan. Xasan waa in la dilaa marka. Ismaaciil gacantiisa ku dhinta.
Sheekh Qaasim, laakiin hadda xisaabta way shakaalan tahay, shakar bay taagan tahay. Waxaan saas u leeyahay, yacni heshiiskii Ankara oo taagan Addis Ababa in la dhaqan geliyo, wafdigiina Addis Ababa uu joogo, iyo Eritrea oo kitaabadeeda la soo baxday, iyo Masar oo ku adkeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, ku kalifay in Casmaro maanta uu ka dego oo jilbaha uu soo qabsado. Geesta kalena Fiqi iyo Cabdiqaasim baa meesha fadhiya oo iyaguna waxay leeyihiin Habar Gidirey, ma arkayse, macnihii Xasan meesha aan ka qaadno, Masaarina dalka aan geyno. Okay, Masaari dalka hadday geeyaan Habar Gidir, maxay rabaan inay sameeyaan marka dowladnima?
Ayaga waxay rabaan darajatul uulaa lilmuwaadin wax la yidhahdo inay noqdaan. Waddankan annagaa number one ka ah, annagaa dhiigga usoo shubnay, annagaa Itoobiya la dagaalamayna, annagaa ma aragtay argagixis haddii la yidhahdo annagaa ah, annagaa wax walba ah, Mahad Karataya naga dhashay, Maha Salaadaa naga dhashay. Waxaasay wadaan oo waxay rabaan magac u yeelid inay helaan. Magacana hadda iyo mansibka Ilaaha bixiya. Ayagu waxaa lagu xariray ama lagu naqshadeeyey inay tuuga yihiin, mooryaan yihiin, wadayaal yihiin, oo ay yihiin fawdo wadayaal, qabyaalistayaal. Waayo waddankoo meel u socda dadka hor istaaga waa ayaga. Ha hor istaagaan ma xumee, waxay haddana iska soo jareen Hawiya nimaan ahayn dowlad ma noqonayo. Waa waxyaaba ayaga hoosta ka reexay, wey dabada ka reexay. Raxweyn inay wax noqoto ma rabaan, bal Abgaalkay wax u diidayeen, Abgaal walaalkooda ah. Dagaalkii 4ta bilood Caydiid waad ogtahay wuu laayay Abgaal, ilaa iyo Generaal Nero iyo ay soo kacaan oo qabiilka Eyle la yidhaahdo loo yeero, ama qabaa'ilka ugu khibrada badan dagaal Eyle waa la yidhahdaa, la yidhahdo Habar Gidirse iskaga celinaynaa. Habar Gidir ahaa annagaa naqaan, Eyloy kaale yaa war yaa dagaalami jiray? Eylada waa dagaalyahan baa la yidhaha, waa loo yeeri, wax nagu darsada. Abgaal garab baan siinay. Maxaan u siinay? Waxaan yeelnay xabadda gumaceeda ayaa mariidkii marinay. Xabadahaan noola keenaan dhahan Tahliil waxaan ku tufaynay u malayeen maya, mariidaan marinay. Mariidka marka la mariyey, Caydiid dagaal uu soo galay, dagaalkii dhaawicii waa dhimanoya, kii xabad fir lee gaarta waa dhimanoya. Markaas war waa maxay? Markaasaa la ka haysaney, maxaa ku keenay? Geed salwiin sakiin ma goyso, sagaal Abgaalna waa sidaas. Marka lagu gabinayay Caydiid wuxuu rabay Abgaal oo dhan inuu lugta mariyo, Xamar la wareego. Garab baan ku siina annagu. Okay, in uusan qabsan waa waayo uu dadka lid uga yahay, waayo uu Jareerti lid uga yahay, waayo uu Soomaalida kale lid uga yahay. Caydiid wuxuu rabay ayaan diidnay, Abgaalna wuu diiday, laakiin wixii way soo noolaadeen, way ku soo dhex dhuunteen. Waxay ku soo dhex dhuunteen wax la yidhaahdo Badbaado Qaranay ku soo dhex dhuunteen. Badbaado Qaranna waxay ku heleen In fikraddii Caydiid hadda heergasho oo ay wateen niman kibir badan oo Ogaadeen la yidhaahdo, oo ayagana aan soo jeedin, oo Geeska Afrika anaga ugu laandheeraysan ku haya, iyo ayagaa ishelay oo ina Cumar Jees iyo Caydiid matela ayaa maanta waxay matelaysaa ina Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waaba ka baxay oo wuxuu rabay waa waayey, oo wuxuu rabay Axmed Madoobe inuu maaragtay koonfurta iska qabsado. Marka way fishilmeen, Daarood ahaana loo qabtay, asigana kumada ahaana uu soo wareegsaday. Cid ka yeelaysa male, Majeertana raali kama aha, Mareexana raali kama aha. Taas waa fishilantay. Habar Gidir iyadana waxeeda hadday fishilmeen. Marka labadan fishil baa jira: midna waxaa watay Ogaadeen, waa fishilantay; midna waxaa watay Habar Gidir, way fishilantay. Xasan iyo hadda iyo shaqay u taalaa. Marka orod halkaan aad ilan Masar yaa soo xiray. Masar waxaa soo xiray Fiqa hortiis, waxaa soo xiray Mahad Salaad. Mahad Salaad maalinta la doortay, maalinta labaad Masar uu ku degtay. Ulajeedadiis waxay ahayd Masar fikrad.